Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Way
Aragga xasha kala wada jeesanayna.
Saxantay
Action soo ma Team X Hargeysa, X Muqdisho, magaalo kale ayaan maanta joognaa. Waxaa idin leeyahay qaadka soo gala, khaliifkii baa yimide. Waa inayd garataan meeshan idiin sheegi maayo maan idin yidhi. Waa magaalo nadiifa, waa magaalo habiya, waa magaalo jawi degan. Way wada soconaynaa Team X Hargeysa, dhankaasaan u soconnaa. Intaas horta saa sidii gaadhiga inta saa u sii soconno ayaan saa weliba muuqaalkaygan wuxuu muuqaalada kale kaga fiican yahay lama idhid garaynayo. Meesha yar aad bay qurux badan tahay. Yaa bobati, yaa nin Ilaahay wax siiyey amba inan Ilaahay wax siiyey, skin care baa ku yaalla. Halkan degnayna waa barta hoteelka maaragtay ayaan degan. Muuqaalkayga maba edit garaynaya saxaabay. Waxaa idin leeyahay saasaan wada soconaynaa. Magaaladani waa magaalo nadiifa, magaalo qurux badan. Magaalooyinka Soomaaliya o dhan baa qurux badan. Hoosta dooni durba i riixdaan ayaa jarnaal baan uga warramayaa oo nin in badan baaba iigu dambeysay hoon tahay inaan arkay. Yaa aa la walaal bahashaasa haddabaa necbay. Bowe ka saar magaalada, bowe kada ka saar. Ay wada soconaynaa, meelahaynu soo wada eegaynaa. Aad bay qurux badantay. Ya socodkeenu saasuu soconaya asxaabay. Hal saac baad deydayeysaa, wax ka yar idinku dee kuma istiraacaysa. Magaaladii Garowe ahayd esti amni badantii Garowe ahayd kuwa kahane farxiya jahalo miyahaan jirta ayaynu caawa si toosa u joognaa. Iyada idiin soo duubaya. Horta habeenkii waa sidee? Waxaa laga yaabaa shaqooyin baan u yimaaday, laakiin inaan hore uga baxo. Marka intii aan karayo ya meelaha qaar xitaa haddii laygu yeedho waa ka jawaabi karaya su'aalaha hadhaya waar dee dalxiisanaye. Ya reer Garowe baryahan reer qoyi badan baa joogayo soo ka soo sawirayey soo ina wada mariya niyow geedkaa yar tibirtaa Hargeysa ina shaqadaa yar inoo soo xad moogow waad i maqlaysaaye. In yaroo qurux badan bay halkaa ku sameeyeen. Ogow bow hadda hawshaa eeg. Halkana Amaal Express maanta xaggee ka soo galay talow? Ma xaggaa mise xagga? Walaal waddadaasaa ka soo galay. Waa taa waddadii niyow. Bow intaasaa dalagela waa dhankaa, dhankaasaa qurux badane. Harbal adu hadday dee aynu waxba fahmi weyna soo laabanaynaa. Dadka waxaa baan weydiinayaa saaxib, suuqa xagguu naga xigaa? Ee dadba maana arkayaba, gabadhay igu dhaafdhaafayaan iyo bajaaje. Arabican wallaahi oo bilaah aad bay u saxday. Dhankaa ma marnaa dhankaa yaa foosta lay soo riixine. Anugu dee magaalada inaan kala garanay waa ogtidi, hadhowna waa ka jawaaba, inkastoo saan u gaabsan karayo. Waxaan joognaa gobolka Nugaal, gaar ahaan Garowe. Haddaba gobolka laftiisa ayaan maanta idiga warramaya, cilmi kalaan ku soo daray. Nugaal maxaa loogu bixiyey? Magaaladan joognana maxaa Garowe loogu bixiyey? Hadda way dhegeysanaysaa si fiican, hadda ka fiirso, waxbartaydu layduguma taa karo. Nugaal waxay ahayd ma aragtay dooxa weyn, dhinac dooxa weyn baa dhinacan ka xigta magaaladan, oo roobku markuu ku da'o dee roobku saa u fadhiistay yaa wixii nugul dee. Markaa Nugaal waxay ka timi waa gobol nugul. Kow Garow waa timi meeshan intaanay dadku iman waxaa la odhan jiray Garowley. Garow badan baa ka bixi jiray oo Garowley baa la odhan jiray. Sidii ka boqolow imanaysa odhanaysa hadalkii khaldaysay, sidaas ayaa Garowe lagu daayay. Marka labadaba iga haysaa macluumo. Waxaa la degay 1921-kii, 1900 horaantii adigu isticmaarkii ayaa la degay. Horta suuqu wuxuu inaga xigaa adniyo heedhe dadkii magaalada lahaa talo ma weydiinaa.
Sidee dadkii magaalada lahaa miyayna inooga jawaabayay? Warya moorla moorla, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaahe saaxiibkay Dayax halkanna ma naftay kaga saareen? War mame, war wallaahi oo bilaahi, waryaahe allaboowa cadow badan buu leeyahay, ka saar. Raggaa yar baa waraysanaya, raggaa yar baa ku leeyahay. Waryaadhe, suuqii sheeg, suuqii, suuq dhinacuu iga xiga? War ha aad iska daa, xaggii iga xiga saaxiib suuqii? Tooska dhinaca xaggayna mare dee, dhinaca maaha wallahi, dhinaca maaha, waa dhanka. Ilaa maanta meel kale ku socday kuda. Kaasi waa bahal madowga haya igu dar buu leeyahay. Ware nin maaragtay nin dheer weligii alihii surwaalkaa ka gaaban. Iminka ninkaydi ugu dheeraa ha wallaahi ninkaydi dee ma ku jirtid eeg, haddee ma ku jirtid dee ma igu tiraadid, maxaa adigii bay caayay be iminka ninkaasi si fiican. May imaad, waa inaad soo dhaweyso. Eeg, maxaa tiri? Waa kadeed dhashii magaalada ninkaas, alla dhashii magaalada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waa qurba joog ninkani, waa qurba joog wallahi, waa dhashii magaalada. May.
Booday ayaa lagu dhexdilin beesha.
Ma aniga? Ma aniga?
Ha.
Niyo iminka ma isku kay tegaysaan idinku?
Wallahi wala inta halka ku jiifto oo kula dhacaya.
Alla walaal iga daa, ilaa beri ma ila dhici usha ya. Iminka suuq bay tilmaamtay wallahi ninkaa.
Sax wallahi kan
Ninkaa may wallahi ninkaa inaan jaysad sii weeye. Saaxiib, number ma leedahay? Ha wallahi waa lacagtaa kuu tuuri lahaa.
Ha Uu leeyahay.
Wallahi. Alla iminka hadlaysaa.
Ya uu Lacag anu waa.
Marka lacag la sheego. Marka lacag la sheego, alla wacali waa ciyaal xaafad. Kaasina wuxuu igu yidhi, ma garanaysaa? Kaasina wuxuu igu yidhi ariga daaniyow maanta si xun baa laga galay reer Garowe. Afartii nin ee ugu horreeye la hadlay, afartii nin ee ugu horreeye la hadlay, wallahi ninkaasaa loogu qaatay. Adigu sida hee.
Oo xisaabta lagu barnaa afar.
Ya qaybta lacagta xanuunaysa ninka adeer.
Ninka ma ninka la gabagaliya. Ninka wuxuu ku dhahaa lamar waa leeyahay waa ka.
Way sii heshiinaynaa.
May day.
Hadda mata waxaa ka timaadee kubad miya soo u socotaan?
Daacada u socda sida loo jeedo.
Wallaahi.
Minaa wax duubtid aragtay.
Dee ma wani wallahi waan wadaaba.
Channelkee taa?
Dee niyo egas Hargeysa la Ya TikTok ma waa YouTube.
TikTok maxaa kugu qoran? Abtiyaasha baa tee.
Dee wallaahi dee abti naga daawacan siba noomad geli, abti nagala hadal dadkan.
Haye biyaa.
Dee abti la hadal ilaa maa tariq la hadal be.
Ya. May.
Unu ninkaa dheeri wuu cunsuriyey ya.
Waa dhulbahantu.
Dee maya walaal, nin rag asxaabay nahay bay adigu waad cunsuriyeysa.
Hadalkaa ka garto.
Ya.
Hadalkaa ka garto inaad abtiyaasha tahay.
Soo maha?
Haa.
Abtiyo.
Haa.
Korow weynow. Ana suuqii ma doonay inta saa u soo socday.
Haa.
Ayaan suuqiiba waayey.
Magaalada wata halka u ifisa.
Waaye dhankaasa u kacabsa dhanka abti.
Dhanka.
Dhanka oo barta ka imanay.
Ya.
Waa barta abti ka imanay.
Ma dhawa suuqa abti.
Wallaahi.
Waa magaalo geeska. Magaalada halkaa wey.
Marka bajaaj baa.
Bajaaj ma raaci.
Ma in abti soo magaalada soo bartaa doonaya.
Dee halkaa mar. Haa.
Meel qurux badan oo leedhaysa waa xaggee?
Haa, tan weeye.
Haya abti. Wallahi waa qurux badan. Barasho wanaagsan abti, waa idila kaftamaya. Fariido.
May, waa suuqa aragtay.
Haa abti.
Meeshan bay ka halkaa hadaa ka baxayso.
Abti meesha har qurux badan sii tusaya. Fariido, okay?
Sii duub.
Haye.
Duubo.
Waa isbarannay. Dee xaggaasaa suuq weeye. War waa kuwii lahaa magaalada, dhashii magaalada. Wuu diiday. Ayna warhe. Asxaabta rag yaroo fadhiya halkaas qabanay. Dhagahan iska jafnay. Allahu akbar. Wallahi laakiin way soo saxeen. End of day. Waxay ku dhahdeen war meeshaad u socota maahay, waa dhan kale. Dhankaa weeye suuqiyo dhankaa tag. So let's go. Abtiyo. Dee abti naga daado waad nagu ciyaaray. Kalma meel bay tilmaamayaan. Bartii aan iminka ka soo noqday ayaan ku soo laabtay. Markaad magaalada kala garanay intaasay ku xunta. Iminka xataa yar yarkaasaa soo aaminay, inkastoo wallahi si fiican ila hadleen oo yidhaahdeen war Magaalada ku lumine dhankaa wey suuq. Inaan magaalada u soo baxo, soo yaro jimicsadaa baan u yimi. Google Mapkaan ka eegi lahaa. What? Google Mapka. Halkan baan deganahay, hoteelkaas, hoteelka bartayda iga muuqda ayaan deganahay. Mashquul badan baan noqonaya, laakiin waxaan is iri war bal at least team baa ku sugayay. War tiimka ya shaqooyinka kala badan waxaase, war bal tiimkaaga egas Hargeysa muuqaal lagu sii tuur. Ina wada mariya kan mumtaaz pretty Kulmiye soo kale. Ah, this is beautiful. Halkaasaanu dhowrka cishee soo socda insha Allah aan jiifaynaa. Halkana dhismaa laga wadaa, Garowe way dhismaysaa. Innagu lafteedu intaa waa sii soo soconaynaa. Meeshu waa fali, runtaa laguu sheegaa haddaad iska dhicin ragga. War saa hayla hadlin baad leedahay boowe. Halkan nama dhakhtar baa oniyow cusbitaalka, dukaanka. Horta magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan cusbitaal, dukaan, Vision Care Optical Clinic. Halkanina waa pharmacy. Pharmacy ma aha hade, waa cusbitaal ehe, maxaa kaa khaldan? Wow, waa meel qurux badan ba, aad u qurux badan. Waxaa la yidhaa Vision Rugsan. Buundadan maraynaa xaggaasoo kale iyadana ma edit garaynayo muuqaalkayga aniga. Yani dadku waxay aad ugu jecel yihiin waxa weeye the reality, waa magaalada saxda arkaysa. Yahay xaggaa mise xaggaa dhankaasaa halkaa wadda maraysa. Walahi habeenkii waaba shidantay magaalada. Halkaasna waa dhankaa iyo buundadii, buundadaasaan tegaya oo sii maraa na wada mariya. Halkaasna beer, halkaasna waa maxaa la yidhahdaa, timajare saad u garatid ama barber shop ya. Jawiga guud waa jawi degan, magaalo degan. Qiimaha weli ma kala baran because qiimuhuba weli wax badan baan kala iibsan. Marka waa dadkiiyo gawaadhiduba way is ag soconayaan. Buundada, eeryadii buundada ayaan soo gaarnay almost. Raggaa dhexda ka xidhan baa magaalada maraya. Khadka soo gala, khaliifkii baa yimide, subscribe siiya, khaliifkii baa yimide. Khadka soo gala, khaliifkii baa yimide. Hal saac ayaan habeen idin soo daawadsiinayaa magaalada Garowe. Buundadaasaa la iska rabaa magaceeda, buundada hadda la marayo. Horta ma idin sasabaya? May, buundada magaceeda la iska rabaa asxaabe. Inaad buundada magaceedii xasuusi, buundada magaceedii. Hore ninkaasi waa iska dul taagnaa, wuu garan waayey buundada magaceedii. Idinku ii soo sheega. Yaa buu leeyahay, yaabay leedahay dee meeshan aan dul maraya magaceed. Hore basaslayaashii soddonlihii baa jooga magaaladee Garowe. Garowe night weligay ma aragba. Ninkii koobaade sameeyana. War yaahe, war buundadani waa buundadii cusbaydee la dhisay. Waryaahe, Khadka soo gala, khaliifkii baa yimide. Hebow.
Igu soo dhahaya.
Way dhankaas iyo dhankan ee waa dhankan, halkaa kalena buunta ah, bartaa kale halkaa ka ifaysana buunta ah. Buunta kuwaan garanayna ba biriish weliba kani wallahi waa biriish, maaha buundaniya. Horta maxaan buunda u leeyahay? Buundadu way ka weytay biriish, ma biriishkaa ka weyn buundada Soomaaliga saxe. Ragga yaroo firiida ay soo tilmaamay oo wada kaftannay. Magaalo dhismaysa, goobo ganacsi. Hadda waa abbaaro 10kii habeennimo. Gaadiidka meeshan laga isticmaalo waa gaadiid isku jira, waa bajaaj, robogas baan arkayaa iyo gawaadhidii kala duwanaa socodka. Lugtu way ku yartay magaalada, dadku gawaadhidun bay wataan iyo bajaaj. Ay dee cid iga hor imanaysa oo saa usii badan arki maayo. Yaa suuqa. Xaggana waxaa weeye areadii roundabout saan u malaynaya. So KFC imse KFG, Soomaali KFG ba badan kusoo baxay. Ila sii soco. Aa hore oo meeshan ku carcararay ninkaas gaariga, miyaanu qof caadiya wadan? Markaa kaalin baa idiga muuqata. Waxay fiicnayd inaan maalin idiin soo duubo, laakiin maalinkii aad baan u mashquulaya, waan ogahay. Caawa saacadda aan idiin sheegayo oo keliya ayaan haystaaba time chance ah iyo xagga iyo xagga meel kalba. Aniga meeshii dhalaasho baa sii tegay, xaggaa mise xaggaa? Hey, xaggaa how markas almacruuf. Waryaa, wallaahi waddadan waa soo maray. Waddadan waa tii saldhigga weyn CID-da. Waryaahay, macruufkaa beriga wax ka iibsanay. Waryaa, macruufkaas marka horta waxaan yimaaday Garowe markii koowaad aan yimaaday waxay ahayd 2021kii. Magaaladuna samay ahayn, aad ba u dhisantay, aad bay magaal ahaan u dhisantay. Maasha Allah, Qaran Hospital isagana waa hosbitaal kale cusub. Haye, tiimka adu wax fahan dhiga in laga wacna laga siiya doonaysaa nala idhaa adeer maxaad meel walba u duubaysaa boowe. Haddana anigu sideedaba respect meel kastaba waan ixtiraamaa oo maxaa la yidhahdaa, dowladda iyo askarta iyo waa private, meel gaar ah ay tahay in la ilaaliyo maadaama iyaguna ay ka shaqaynayaan amniga guud ee dalka. So halkan Xaaji Macruuf nin alla wax siiyey ma xayeysiinayo, laakiin u banaystay u bixi karaa langara macruufa ya. Waxaa weeye waa magaalo u qurxiyey, u qurxiyey. Waxaan ku soo laabanay waddadii new centerkii magaalada iyo Dahabshiil iyo dadkii aawe City View Hotel waay. Halkaana waan soo aragnay. Sababta waxaan wada soconnaa muddo imsaa 20 daqiiqo. Shirkaddii Dahabshiil iyadana digtayga haysa. Halkan lafteedu waa hotel.
Hotelka waxa way kala dego City View Hotel oo kale. Dhismaha guud baa ka warramaya. Horta magaalada jawigeeda idiga warramaya. Jawigu wallaahi waa qabowba, dhaxan yaroo qurux badan baa dhacaysa, dhaxan yaroo xishoonayso yaa qurux badan. Dhismahaasna waa dhismaha aan idin tusay. Sidoo kale wadadan I think weli dhismaha lagu wadaa, sida wadooyinka kale uma dhisna. Dhanka midig waxaa iga xiga Dahabshiil. Idinka laakiin waxba idiga tegaya, xaafadaha idiga tegaya. Xaafadda waa inay soo sheegtaan, degmaday ahayd waa inay soo sheegtaan. Anigu waan xoogsanaa asxaabi, been maa laysku sheegaa? Ani waa xoogsanaa, intaa garanaa idin sheegaa. Idinkuna dee inaadeer magacyada ku soo dara. Ani idin sheegay gobolka xalka magaciisa ka yimi, Nugaal laydhaa, goortii la degay, inaan iminka dhex socdo full station Garowe iyo habeenkiina waana idin soo tusay. Iyo magaalada Garowe lagaaga warramay horta habeen maalin insha Allah waan ka soo gaadhsiin, haddaan ka soo gaadhsiin waan idiin soo sawirayaa. Laakiin Garowe dambe iyo se u eegtay yaan lagaaga warramin. Hayaay, waddadii way soo afgo'day. Ma maqli jirta hebelow? Ya waa inaan waa laga karaynaa soo ma? Way iska xidhan tahay waddada inta la dhisaya.
Aa, waa lagu kala caadi.
Toosoo dhex maraynaa. Dhismaha meeshan ka socda isagana مكتبة المدافع أو مدافع لحقوق الإنسان لولاية بوتلاند. أنا برتا mise bartaa bartaa soo ma toos ya waa damee dadka waa loo geliyay. Waa proof ninkani. Annaga xagga Hargeysa oo kale inta yar nin baa isku beeganaya, markaasaa la odhanayaa, ya la odhanayaa waa gerish lagu ilaalinaya, lacagna waad bixinays. Xaggan iminka shaqadaasaa baan ka qaban lahaa. Wallahi waddaa laga wadaa, magaalada aad bay u dhismaysaa meel kastaba. Almanaal, Almanaal Furniture, ninkaasi baaskiilkiisuu ka watay. Wadadan waa waddo la wado oo two way waa la garaacay oo la sallaxay. Niyo kaalay maayirka Garowe, wallaahi halkaasaa ka salaamaya. Yacni 2021kii markaan imanayay magaaladu san ma ahayn wallahi, iyadoon faaniga ahay. War maayiraad baan kuu salaamaya, haddaad maqashana isoo hagaaji, warkaygu baa cadi. Maxaa baa ku diiday? Qaar baa odhanaya maya, maayirkaad ka macaaneynaysay magaaladu war wallahi 2021 baa yimi, san ma ahayn magaaladu, waa dhisatay, waa la macaaneeyey, wixii jira baa la sheegayaa. Haddaa igu tirahdaan dee maayirka wax kuu soo dhiibayna, imikaba maayir ii soo dhiib, maxaan ku diiday? Haye, ani imano Daryeel Bank, kana waa bank cusub, waddada soo socotaana wata arageena kala maqan. Anna wayka keligay baan bartaasaa dhex lugeynayaa oo waan banaystay, yaa u bixi karaa magaaladii Garowe aasaa u dhex maraa. Kana waxaa la dhahaa Samanaado. Xaggan waa xaggii labada dhex u dhexaysay, markaa laba highway bay noqonayaan. Halkaasna waa gurigaas, tanna waa intii dhexe. Riyaas habsamiyaa loo wadaa. Markaa beautiful intaa in la beero maayir dee kolley kuu sheegi maa, intaa waad beeraysaa kolley maayir moogaa meelaha qaar iskaga eegtid, wixii baad dee fahmaysaa. Yaa cilmigan ay wax ku yaa cilmigan ay sagbadda ku sameynayaan talow muu xadaa? Bir bay isticmaalayaan moogow, dhexda bir bay isticmaalayaan xaggii inagu aan looxa ka isticmaali jirnay. Markaa birta iyo keebaa wacan, waxayna shaqadee fiican waa la kala xadayacay. Maayir bir bay xaggan isticmaalayaan iminkaba maayir waad arkaysa.
Maayir Mooge, waa arkaysaa, wixii fiican waa layskaga dayanayaa. Soomaali maanta iminka dadaal waxay ku kala tartamaysaa. Waadigii yidhi Soomaali hal caasimad bay isugu imanaysaa. Marka yaan laynaga dheerayn. Maayir si waan bay wax u wadaan iyaguna iminkaba. Maayir ha la ogaado. Maasha Allah, intaasi waa in kaftana. Maayar, waxay wadaan waddadu waa ilaa dhowr mitir, wallaahi dhowr mitir maaha, wallaahi waa maayar ilaa 2 kiilo way marinayaan, 2 kiilo, 2 kilomitir way marinayaan maayir. Safe sidena way u sameeyey maayir. Dee qolo wax baratay halkana dhisaysee. Bal maayir waaye, insha Allah waan iska war haynaynaa. Meelaha dowladda iyo xukuumadaha dee ma sawiri karaya baa layidhi, laakiin dee ma garanayo inay tahay meel caadiya oo la ogol yahay iyo inaanay ahayn. Marka waa jawi qurxoon oo degan. Magaaladii waxoogaa intan mugdi bay soo noqonaysaa. Marka idinkuna waxoogaa mugdigay ma doonaysaan inaan hore idii dhaafiyo weeye. Halkaasaan tegayaa, markaan leyrhka kusoo noqdaan idii soo noqonaya. Waxaynu soo gaarnay bartan kale, Dahabshiil Group. Iyadana malaha qaybtii centerkan malaynaya, qayb dheer weeye, saa halkaa ka arkaysaan. Leyrhkii baanu kusoo laabanay iyo meel kaloo iftiimaysa, sa arkaysaan waa centerkii haw bangiga dowladda ayaa waryaha dowladda Puntland oo la aasaasay 1989-kii, bangiga dhexe ee magaalada Garowe, Puntland. Markaasaa dahab iyo wax walba lagu kaydiyaa. Ilaahay amniga meel walba noo siyaada, amnigu waa muhiim, maasha Allah. Waxaan soo galnay meel weyn oo qurux badan. Ilaahay baa weyn. Waddada ilaa inta laga shaqeynayo lama dhex marmarayo. Waxa weeye no bajaaj, no gaadhi, labada dhinac baa laga xidhay. Wow, halkaas meel dhalaalaysaan u dhowaanaynaa. Hadhow tolo waxay noqonaysaa inaan bajaaj kusoo laabano. Halkana waxaa meel furayaashii wax lagu sameeyo weeye, goobo ganacsi oo kala duwan, Abal, qaybtii Abal, Dalsoor. Waddada markaa waddada kalba intii laga shaqeynaya si caadiya loo xidhayaa. Dhankaana waa ta ka xidhan, saa arkaysaan, oo sagbad amba shub saa u taqaanid ayaa taalla. Xagana soo kale sagbad ayaa taalla. So beautiful. In wallahi magaalooyinka saa loo dhiso, saa loo nidaamiyo, saa loo qurxiyo. Aragtaa waddada soo kacsantay. Marka waddada waxaa laga rabaa inay saasoo kale inta usoo kiciyaan, laysku simo. Maasha Allah, in magaalada dib laygu xasuumaan doonaya. 3 cishaan joogayaa, way igu yartay. Reer Garowowa waa in la casuumo, waa in la yidhaahdo maalin dhan magaalada waa lagu soo kala tusaya gebi Puntland, oo Burcanyo laysoo tuso, Raas Caseer laysoo tuso, meelihii quruxda badnaa laysoo tuso. Baaq dheer reer Garowe ayaan u diraya. Waryaadhe, wariga soo gaadhay, aniguba idiguma daawadeen haddaad Hargeysa timaada. Yaa salaam, halkan dhalinyarta iyaguna iskaga caweysa sidaad arkaysid. Hoyoy, arageenna kala maqan. Waaw waaw, wallaahi haddaad dhigatay baan kuuri. Maayar, maayar, way naga baraajeenayaan. Maayar, wallaahi way naga baraajeenayaan. Anu magaaladaydii waan jeclay, magaaladayna dadka raacdana waan jeclay.
Maayar way naga baraajeynayaan ee naga gaadh. Wallaahi baraajaa lagu socdaa. Qaybtan waa weli waa laga shaqeynaya waddadan. Ya salaam, dhalinyartu saasay iskaga baashaalaysaa. Saa arkaysaan halkan weeye eriyadan islahaa soo tus. Waa hooyo halkaas eriyada lafteedu waxa weeye waa bridgekii. Dee saasa inaadan u soo sawirayaa. Halkan maxaa saa ku qoran? Ya salaam. Nin halkan waxaan ka salaamaya 4C Somali Artist laydhaa. Intaasu saa u soo sameeyey meeshaa quruxda badan leh. Nabad Garowe. I used to see him halkan ku arko. Halkaas waxay tegaysaa ilaa marka raggaasi waxa weeye qorigii bay dhigeen, nabaddaa la qaatay, saasaan u fahmay. Nabad Garowe. I love you Garowe bihada suura. Horta 4C waa inuu Hargeysa yimaado, waa in board noocan oo kale loo daydayo, meel uu wax ku sawiro oo I love you Hargeysa ku qoro. Saaxiibkay yaa naga soo gaadh baan leenahay. Wax walba anuu magaaladeeda la doonaya waa kafta saaxiib. Maasha Allah, jawi degan ka ninka saaxiibkanay 4C inta waa qurxiyey. Marka beautiful, gawaadhidaasaa maraya, dadkaasaa maraya, anigiiba halkaasa saa arkaysaan. Hadka soo gala khaliifkii baa yimide, saadka soo gala khaliifkii baa yimide. Beautiful. Wada soconaynaa. Intani meelihii ugu quruxda badnaayay ka mid ahaayeen magaalada Garowe. Way dhismaysaa, laga shaqeeyey. Halkaa miyaad waay mise waa iska caadi meeshu? Magaaladu waa magaalo caadiya. Sidii un baan yara baqay ayaan sodhaya baalkaad hoos u yaraa dhigtid. Wow, biyo shubkii bay leeday, bartii biyaha ay raacayeen bay leeday. Waana laga baraajeeyey moogay. Wax kalaan u baahanoo siyaadaa maa yar ya u sanqaray gaadhigaa sanqaray. Halkaasaa ka soo laabaynaa markaanu aargada yara gaadhno. Laakiin Nugaal laysku arag, gobolkii Nugaal, Nugaal xaysiyo ma sheeyaanaho. Inta heesooda gobolka Nugaal ku jirana hoos igula soo wadaaga. Meel dhowta bajaaj baa lagu arkay Hargeysa, markaasaa la yidhi qaba qaba yaanay dhalayne. Bajaajku way is dhashaa, dhibtaasay leedahay. Wax dhalana garamaaye, way isdhalaysaa, way tarmaysa. Laakiin wallaahi oo bilaah yaa waxqabadkuma dadka ka dhinnaa oo ninkaasi waa bannaystay. Adigo halka waxaan uga mahad celinayaa maayirka ka shaqeeyey quruxdan iyo bilicdan magaalada. Maayir dalka igu casuun si gaaraan u yimiyey casuun oo kolley wax fiican baad qabatay, dadkana in wada tusno. Ninkaa yar moobil buu sitaay ya. Waaw, aargaan kusii soconnaa. Waa aargada caanka ah ee maadaama Puntland ay tahay dhulkii ku caanka ahaa ii sheeg uduga fooxa iyo bunt, waa alpuntland, waa dhulkii uduga sooma. Marka annagu baalkaa waxaan odhanaynaa unsi. Unsiga baalka lagu rido maxaa la yidhaha? Girgira xamari baa annagu naqaanaa. Kaa daxal kaa dul saaran maxaa loo yaqaanaa? Bal idinku ka soo jawaaba. Girgira xamari ayaa dushaa saarteen, unsi baa lagu ridaya magaalada, xitaa waa la cuudinaya. Haadka soo gala, wallaahi way sameeyeen. No, naga baraajee, naga baraajee. Shimbir baa annaga noo taalla iyo diyaarad. Xaggana waxa yaalla kaasaa yaalla. Waxaa argooyinkaa lagu kala tartamayaa, horumarkaa lagu kala tartamayaa, steelka dhallinyarta.
Inaadeer waaye, inaadeer bajaajlow. Inaadeer, waxaan waxa wey wixii weynaaba la yareeyey. Haa wallaahi, inteena quruxda badan baa sawiranayay weli magaalada waa laydin kala kiciyey. Wallahi inaadeer waa qurux badan tahay, Ilaahay miyaad garanay?
Markii si loo eego, Waxay u eg tahay, waxay u eg tahay Caalamkii.
Hee. Waa un sidee? Waa un simay wallaahi. Arda sooma la odhanaynin arda Puntland? Waa dhulkii udigadee.
Dhulkii udiga weeye. Marka waa soo dhaweynaa dowladda iyo Cid walba iyo ummadda islaamka oo Soomaaliyeed.
cid walba ka shaqaysa. Yaa salaam. Haye, anigu doonaya inuu hooste ii riixo. Iminkaa soo galay, goormaa lay qabanayaa? War anigu nin sahla may, nin waxaa fahmayaan hayo diblomaatiga, laakiin kaalay, afartii dhinac baa layga maray wallahi, afartii dhinac baa layga maray, saasaa laygu wareegay. Dee anaa magaaladiiba ku soo wareegay. Saasay u qurux badan tahay. Dhankaasna wuxuu tegayaa iyo dhankaama soo eegaa. Waryaa, waryaa, haddaan gartay, waa National iyo dhankii. Waryaa, waryaa, magaaladu dhankaasa sii shidmaysaa. Arme ah, halkaa miyaa? Khaliif baa ila socda, Khaliif, Khaliif qaadka soo gala, Khaliifkii baa yimide. Wani xaggaasaa si fiican u kala gartay be dhisantay ilaa ugu wado. Xaaladda guud waa sidaa iyadoo noo idhita. Magaalada ATM yaanay lahayn, ATM lacagta laga soo saarto. ATM aan lacagta ka soo saartaan u baahana. Soo hadda waxaad garatay ma Seven Star. وهنا فتحي مول بكل سهولة، تدخل هذا المول وتشتري كل ما تريد. يا Magaaladana waa waad saxsantay. War waxaan leeyahay intaa waxba iga sugaya. War wallaahi inaan aniga offside laiga soo helin, offside keliya faar inaan laiga soo helin ee wixii baa fahamsan. Weligaa Ilahay ma doonaysaa magaalada Soomaaliyeed inaad ku soo noqotaa? Wax fiican ka sheeg, runtaa idiin sheega. Haddii kale adaa foosta isku riixanaya. Waaw, كل الجمال وكل الأريحية، مدينة قروي، قلب عاصمة نوغال. Beritoolena Ayl baan tegaynaa, laakiin idinku ila tegi maysaan, shaqooyin baan ka soo qabanayaa. Sorry, wallahi 3 days only baan haystaa oon habeena keliya haystaa, maalinka waa shaqeynaya. That's why baan caawa ugu soo baxay waqtiga. Xagganina waxa weeye City Gate, goobo ganacsi, Carwo Seven Star. يا له من جمال ويا له من أنا maanta isku camiraya because cid kasta maanu baran. Asxaabtaydu goosaasay u badan yihiin, Garow uma badna. Marka anaa gaadhigayga isku wadaya. Goobo ganacsi qurux badan, degan, asala niyo leerarkaasay, laakiin Soomaalidu ka wada sibanna xadhkaha sare inta ha laygu qaato. Wixii wanaagga dhan waa soo sheegay. Leerarka haddii hoos la marin lahaa, wallaahi Soomaali waxay u ekaan lahayd dadka caalamka. Adduunyadun baan arkayo show leyr dusha mara lama arag. Ya maasha Allah, ya leyrka haddii markaa hoos la mariyo aad bay qurux badnaan lahayd. Okay, halkana maxaa yaala? Goobahan ganacsiga waa goobo iyagana lagu gado wax walba u baahan tahay, electronics ay u badan yihiin. Super glue inoo iibi, super glue ha colober. يا له من جمال ويا له kani wuxuu qaadaa.
Kuwee baris ka soo qaatay?
Deero qurux badan ayaan halkaa ka baxaysa, laakiin toos baan sii soconaynaa ilaa xagga iyo suuqii. Probox baa joogta magaalada soo kale kalyacaani. Proboxta Hargeysa iyo Somaliland iyo Puntland ayaa aad looga isticmaalaa, bajaajtana lagama isticmaalo. Yaa lahu min jamaal.
ويا لها من تقدم. Skin care إن شاء الله. Street yaan lagaaga sheekay magaalada Garowe, indhahaaga ku daawo, ka bogo. Saaxiibkaaga reer Garowe si share garee inay magaaladii isbedeshay. Burbajoog, qolqolajoog isku sii share gareeya qolalka reerihiina, dadkiina, jufo jufo, reer reer. Waa garanaya marka hore saasay wadanahay Soomaaliya o dhan. Ya maqli, waa iska lahaa, waa iska lahaa. Yani isku sii share gareey baa uga jeedaa. Like-iisii saara saaxiibayaal, anna waxbay taraysa, idinkana wax idin yeeli mayso. Anta waa keligay, macluumaadku way yaryihiin, that's why waa wada soconaynaa, waa iska wada sheekeynaynaa. Gaariga waxa u taqaano hoos u soo qor. Gaariga waa gaari caana magaalada, magaalooyinka Soomaaliyeed. Qof kastaba magac gaar u yaqaanaa. يريدون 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 العودة والعودة من جديد. أوه. Waa iib, waa iib, waa iib. Nin dhulka imsa laga iibinaya? Waryaahe, 21 booska iibka, booska iibka, booska iibka hala soo gaaro. Boos iiba waxaa loo iibiyaa 21 plus 26. Nambarkaasaa lagala soo xidhiidhaya. Nin Ilaahay wax siiyaa iibsanaya. Waxaaga wax lagugu dar. Aniga baloodh haddii xitaa nus baloodh laysiiya waa ku qanci lahaa. Adduunyada meelaan caga dhigtaan la'ay. Xaafadii reerkaygan joogaa waqtigaa. Iga daa, iga daa dhulka iibka. Markaasaa telefoon bay ku hadlaya. Hadda maxay ku hadli lahaayeen? Waa nagala tagay shaqa xumada. Waryaa, waa kan, waa kan ATM. Waryaa, waa kan ATM. Magaaladii ATM-keedii waa soo helay. Alle yar isiga wax yar baa ka saaranayaa. Waa ka soo saarannay, waa soo soconnay. Cajiib, cajabay, cajiibe, cawayo ayaane caqligaad xadaysa lalalalalalala sida he. Waryaa, magaalada intan waa cajiib wallah. Salaama Bank. Magaaladii caawa lug baa ku soo dhammaynay lug. Daryeel Bank baa sidoo kale halka ku arkayaa. Camal Group. Leerarkaasi way shaqayn jireen. Maa yar qoladii hagaajin jirta u soo dir. Ma hagaajiyaane, shaqadooda qabsadaan maaya. Solar bay ku shaqeeyaane, yar cilad saara beteriga wax noqdee. Solartu iska yar cilad badanta. Marka way soo qurxin lahayd imka iyadoo intaasna yaa kow. Wallaahi billaah, isbeddel weyn aa ka socda halkana. Golden House Kebab mise Cafe, cafe wey, cafe supermarket. Maasha Allah, jawi. Wow. Wow. Jabana wacana jacayl lagu dhalayga. Soo gala, soo gala, dharka iibsada. Waad rawaxdayba, saasaad ku baxday. Maasha Allah. Ninkaasi yaa Fataax yaa Rasaaq musaa ka soo yidhi, saasuu ku dhameeyey. Yaa wow, parking halkii biyuhu marayeen waddo. Cajiib. Wallahi waan gaadhsiin, gaadhsiiya idinkuna. Santarkii magaalada daba imanay, barti ubucda Inji baan imanay, Inji ayaan imanay. Anugu Inji baan ula baxay maanta. Dadka Inji ka maqlaya bartan waa Inji, waayo waa santarkiiba. Nin waalanoo dadku isla hadlaya ii haystaanba, laakiin I'm not crazy guy isla hadlay.
قروي هي القروي، وجاءت من أصل كلمة قروي، قرولي. Iskaagaysa, iskaagaysa, shacbi, iskaagaysa. Xalwo Kismaayo. Wari alaabteena halka taale, xalwo Kismaayo stereo soo doonanayna aya ku dheh rask santarkii weeye, santarkii arageena kala maqan. Waniyo kaalay magaaladii Boosaaso de markaa way isku dira kalaasikee magaaladii Boosaaso markaa dee waa laga tegey, hataa Hindi baa joogtay. Yah, caanihii geeloo jaban cabdee haddii caloosha ku taagantay ritay kinar baltal ananas. Santarkii, santarkii, santarkii. Halkaasna waa halkaa Ilaahay ku siiyey. Kuwana waa eeriyada lafteeda, malabkii, dadkii, bagaashkii, xoolihii, haraashkii, bajaajtii, cadaygii. Xididkii ma haysaa? Ana Ilaahay ku hadhaya waa imsa allo ya war wabu adigii waa dhagaxee kan waa laysku daqrayaa ya. Wallahi demay tan waa hawshan waa ii gaare yani waa wuu ma jilicsays. Ka waran walaga horta saa waag iyeeg kaasaa u baahanay waa iska fahmi si inaga soo qaadno hay. Waa inaan ku sugo. Waayey, caday baa soo iibsaday, caday xidid saad u garanaysid. No cadayga baa baryahan ku haystaa, tii brushkii kale waa nacay wallahi. I like it, this one waa organic, waa same. Marka wow, u barnay, u barnaystee ware Marwa Fertility meel walba miyay joogtaa? Ilaahay baan ku dhaartay gaar Ilaahay khayr dadka kala siiyey. Onyow maanta babii baa shaqaynaysa. Cabashoogaa soo celiyay dhibinaader. Garowe ayaan dhex marayaa bikol alaryaxaya. Inantaas waxay ka shaqaynaysaa dhulkay xaadhaysa, waa dadka bilicdan quruxda badan leh, nadaafaddaad arkaysaa ka shaqeeya bikol alixtiraam. Maregooba waan doonayaa inaan soo ogaado kelmaddaas nin baa iga gidhi halkaa meelaheedu waxay tay hoos kula soo wadaaga. Ixsaan Hospital, hosbitaal isna cusub, berberigii Bakool. Wallaahi 2000 markaan imanayay, 2021kii, hal meeloo waxaa jiray aan aad u tegi jirnay, National iyo meel yaroo kale kusoo horjeeday oo cafeteria bes bay magaaladu lahayd. Haddana waa kala kacday, maasha Allah. Caawayna si fiican uga soo bogateen ayaan rajaynayaa magaaladii Garowe ahayd oo si fiican idiinsoo kala tusay. Waxaan jeclaan lahaa intaa Ramadaanta ka hor inta mar yimaadaan si fiican guri guri, sakad sakad idiin soo wada tuso meel oo magaalo ammaana, sayfa. Saan horeba idiigu warramay, dadku corner bay sitaan. Waa waqti xoogaa dhaxamaa soo dhacaya, 11kii habeennimo, 11kii habeennimo. Haddana dadku way shaqaynayaan. كل الجلس يريدين الجلس ولا أريد أن أستعمل الجلس. Halka golis baa laga isticmaalaa. Ayay riyaha Waddada dhinaca safety-ga waa inay waxaan gabadhidan iga hor imano dhanka kale ee safe. Maasha Allah, maasha Allah. Kaasna waa goob ganacsi. Adoomayali jira. Cunooyinka waa laga wada sameeyey. Asxaab badan baa waxay ii soo qoraysaa cunooyinka Garowe ka waran. Cunooyinka Soomaalida way ka wada sameeyey. Waa beriise baasto. Yallah, inta waddanida iminka aad uga fiican Garowgii, casalaatihii, waxyaabaha maaragtay dadkeennu hore cuni jireen ee aad uga fiican. Hal saac ayaa ila socotay oo ila lugeynaysay. Subscribe, like haddaad siisa, dad badan buu muuqaalkani soo gaadhaya. Saaxiibka haddaad la sii wadaagto, dad badan buu gaadhaya. Haddaad intaad daawatid qof kale usii dirtid, igaba sii fiican. Haddaad yes 40,000 wax yar ba iga adhsan haddaad faamiliga ka soo ururiso. Nin aan saaxiibnay baan isaga la ahay ka wada soconay. Waree wallahi basaskaas marbay Hargeysa tegi jireen. Baska halka ka raacda ka uu geenaya Hargeysa. Ninka saaxiibka hayn la hadda maarku waay isla sii soconaynaa. Abadubka 10 minutes ayaa inoo harsan sidaynu muuqaalkeena usoo gabagabayno. Idinkoo in badan ila soo socday. Goobaha kale jeclaan lahaydeen oo saasoo Garowe, Galkacyo, Muqdisho, Hargeysa, dhulalkaasoo dhan waxaan jeclay insha Allah inaan balmar isla wada lugayno. Muuqaalkaygan wax editaa kuma jiro, waxaad ka ogaanaysaa nolosha saxa ah ee magaalo kastoo Soomaaliya taalla iyadoon la edit garayn. This is the way ay dadku u nool yihiin, u ganacsadaan, magaaladu u eeg tahay, dadku wada dhaqmayaan sida saxa weeye. So waxaan idin leeyahay halkan haddaad soo gaadheen, subscribe maxnow YouTube-kayga. Kaalin shidaal oree. Ninkani waa kaa gaadhiga ka goostay oo caagad buu kusoo doonta caagad. Markaa gaadhigu meel public ama kaaga goostay, hadday hawshaasi kugu dhacday, sheekadoo dhammaystiran hoos nagula soo wadaag. Ba wixii ugu yacni istiri ah ka xishootay, istiri ah ilaa maanta way kugu dhacday yaa hayla wadaagi karays. Puntland walays Asuman. Saan idiin sheegay, magaaladan dhaskuu ku yaryahay maadaama waddooyinku in badan ay dhisan yihiin. Tarify jawigeeduna waa jawi fiican. Dhanka biyaha ma hubo biyo inay biyo helaan amba biyaha saa la isku yahay, laakiin maadaama sanadadii ugu dambeeyey roobabku ay yaraayeen, waxaa laga yaabaa inaan biyo badani jirin, laakiin ma u soo dhacdaa si guud ahaan dadku biyo ma helaan. Waa masalo kale iyaduna. Wow, Lug bay magaaladii kaga baxnay. Waxaan idin leeyahay, halka haddaad soo gaadheen, tom subscribe, like and share kuna xidho YouTube-kayga. See you next. Finally waxaan imanay magaaladii Garoowe. Muuqaalkeeni no edit. And yes, halkan ayaanu ka degi doonaa insha Allah dhowrka cashaynu joogno magaalada. Hotel weeye, whatever, it's not gonna be inaan xayeysiinayo, laakiin waxaan soo tusayaa xaqiiqda. Yeah, aniga muuqaaladayda waa no edit. Beginning to the suuliga. Oh, suuliga aad buu fiican yahay, aad buu suuligu qurux badan yahay. It's clean. Markaasna waa meeshii lagu meedhanayay. Bedroom single. This is the room. AC buu leeyahay soo kale marxabad. Yes, yar bay nafisaynaa, waan baxaynaa, waxaan duubaynaa muuqaalkeeni no edit. Waxaa la edit garaynaya ma jiro. Magaalada saa usoo duubaynaa, saa usoo duubaynaa, saa usoo duubaynaa. See you next.